Madaxweyne, adiga cilladdaada waa sheegaynaa, cilladdaadu waa dhul. Dhulka dadka ka dhici deegaanka dadka la barakicinayo, cilladdaas waa kugu soo laalaabata, madaxweyne. Maantii mudaaharaadka nuugu dambaysa waxaa noo yimid xildhibaannadii dadkaan matelay oo Soomaaliyeed oo yidhi: "Waxaan dhambaal iyo hadal ka wadnaa madaxweynaha qaranka. Waxaan ka cabanaynaa geeri foolxun oo nagu dhacday iyo barakicin." Waxayna yidhaahdeen oo noo sheegeen: "Gadaasheennaa ku jirtiin, dhulkiinnuna caddaalad buu helayaa. Geeridii inku dhacday oo Daahir Dhagoolana caddaaladay helaysaa uu helayaa." Markaas kabacdi waxaan aqbalna maydkana xabaalayna yidhaahdeen. Waxaa qorshaheennu ahaa shantii nin ee dishay Daahir Dhagoole ilaa lasoo lala xabaalay inaanna duugin baa qorshaheennu ahaa. Laakiin ayagaa waxay naga codsadeen inuu maydkaasu caddaalad helaayo, ayaa annaguna aan u taagnaa doonna ilaa intuu caddaalad helaayo. Intaasay noo sheegeen. Ka bacdi mar alla markii maydkii aan xabaalnay, xildhibaannadii waa naga dhaqaaqeen. Wax badan baan huteello ugu tagnay, wax badan baan guryahooda ugu tagnay. Wax najitaah oo ku saabsan caddaaladdii dhulka iyo middii geerida midna kama hayno. Walaalayaal, waxa weeyaan oo meeshaan aan isugu nimid, Soomaali ilaahayey, waxaan ka cabanaynaa taliska booliska qaranka Soomaaliyeed oo caddaalad darre nagu sameeya, dadkeenniina laayey, ayaguna haddana barakicinaya. Waxaan ka cabanaynaa madaxweynaha qarankaan u cabanaynaa. Madaxweyne, dadkaan adaa matalo u dhaartay. Madaxweyne, dadkaan adaa matalo oo u dhaartay. Dadka kale waa dad aduu aa magacaabatay. Xisaabtu waxaa la rabaa inaysan kaa soo hoos bixin. Dhiiqa inaan lugaha laguu gelin baa la rabaa. Dad mucaarada inaysan kaaga faa'iidaysan baa la rabaa. Haddii dadka iyo deegaanka iyo dalka iyo diintii aa u dhaaratay ay dad hoostaada dadkii ku baaba'shaan ee roobkaas iyo qorraxdaas u yacni ay u bixiyaan, madaxweyne, dalka waxba lama joogtid bay u dhigantaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad deegaanka iyo dadka iyo ardadaas u naxdid. Waxaa lagugu xantaa nin waxbarashada qayb weyn ka soo qabtay dalkan. Markii lagu dooranhaye, sababihii lagugu doorto waxay ahaayeen masiibooyin jira. Madaxweynihii adigu kaa horreeyey lama sheegin meel dad lagu barakiciyey. Maanta adigu timid, waxaa bilaabata barakicin. Ma aaminsanin adugu inaad barakicinaysid, laakiin dad adiga madaxaaga iyo qalinkaaga iyo codkaaga ku shaqaysanaya ayaa dadkii barakicinaya. Haddii aadna ogayn, haddeer ogow, madaxweyne. Waxaan codsanaynaa dawladihii dalka soo maray mid walbaa waxay lahayd cilladay lahayd. Dawladdii Aadan Cadde waxay cillad ku lahayd geela ayay xaray jirtay, dadkay geela ka baabi'i jirtay, xoolahay la diriri jirtay, 10,000, 20,000, 100,000 oo geelay isku hal meel ku dili jirtay. Farmaajona wuxuu dabeecad u lahaa dadka ayuu lay jiray. Madaxweyne, adiga cilladdaada waa sheegaynaa, cilladdaadu waa dhul. Dhulka dadka ka dhici deegaanka dadka la barakicinayo, cilladdaas waa kugu soo laalaabata, madaxweyne. Dal jir madaxweyne wuxuu ilaalshaa saddex nidaam buu ilaalshaa. Dalka inuu ilaalsho, dalkii waa lagu soo duulay. Midda labaad, waa ku mahadsantaha sidaa uga shaqaysay oo Itoobiya aa ula dirirtay oo aad hawshaas diblomaasinimadeeda iyo codkeedaba aa ula dirirtay, waa kaaga mahad celinaynaa. Laakiin dalkii Itoobiya ka difaacdaya yaa ka difaacaya? Nimanka Itoobiyaanka, nimanka Itoobiya ka yimid oo Itoobiya u shaqaynhaya oo labada kaar wata yaa ka dhicinaya dadka? Diinta iyo dalka iyo dadka ayaa u dhaaratay. Dadkii baa la barakicinayaa, madaxweyne. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga dhicisid dadka, insha Allahu tacaala, duulaanka nagu samaynaya. Waxaan codsanaynaa inaadna aqbali doontid. Waxaan leennahay xildhibaanadii beenta noo sheegayow, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Waa laydin su'aalahayaa, waa laydin su'aalahayaa. Waxaan leennahay maxkamadda qaranka, maxkamadda xeraalinta, maxkamadda qaranka, waxaan leennahay maxkamadda qaranka, waxaan leennahay xeraaliyaha Shuute, cadaalad darrada aa samaysay annaguna ka aqbali mayno, oo aad Daahir Dhagoola ku samaysa annaguna ka aqbali mayno, Ilaahayna ka aqbali mayo. Waxaa noo qorshaysan haddii cadaalad aan weyno Inaan dadka u fasaxno inay gacantooda cadaaladda ku qaataan. Waxaan leenahay maxkamadda sare ayaan waxaan u qaadanay racfaan. Racfaankaasaan ka war sugaynaa. Haddii racfaankaas aan waddo ka weyno, waxaan leenahay dadku waa fasaxan yihiin. Waxaan leenahay dadka deegaanka ah meeshaan waa ku dhimanaynaa, ka guuri mayno.
Maadaama aad tihiin aabbayaal Soomaaliyeed, askartoodina furmaha jirto, maxaa dhihi leedahay wiilashiina ku maqan dagaalka?
Waxaan dhihi lahayn dadkiinnii waa la baabi'inhayaa, waana loo tashaday. Waxaan idin dhihi lahayn u imaada dalkiinna iyo dadkiinna difaacda, insha Allahu tacaalaa, waana na og yihiin. Waxaan kaloo dadka u sheegaynaa, dadka meeshaan jooga magaalo kasta oo ay ku nool yihiin waxaa la rabaa inay mudaaharaadkan oo kale ka qabanqaabiyaan, ka hadlaan cabashadooda. Hadday Beledweyne joogaan, dadka waxay ugu sugo jiraan Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug. Dadka meeshaan degani waxaa la rabaa meel kasta mudaaharaad in laga sameeyo, mudaaharaadkaasoo mudaaharaad salmiya ah. Annaguna ma dhaqaaqi doonno. Waxaan kaloo u sheegaynaa matalaad inaanan haysan. Waad u jeediin, ballanqaadkii waa eber. Meeshaan kama tegi doonno, waa ku dhiman doonnaa. Wuxuu yidhi Sulub ninka la dhihi jiray oo wuxuu yidhi baabuur waaweynaa laydiin keenahayaa. War midab kala soc baa xaggee naloo dhigaya annaga? Meesha naloo dhigaya xaggee weeye? Ma guryaan ku leenahay annaga? Ma Etoobiyaan baana annaga? Galgaduud iyo Mudug miyaa naloo raraa iyo Hiiraan? Gurya kuma lihin bannaanka. Haddii baabuur naloo keena, meelaan u guurna ma hayno, dadkaan meelaan u wadno ma hayno. Madaxweyne, waxaan codsanaynaa inaad insha Allahu tacaala arrintaas si degdeg uga guurta. Cadaaladna waa codsanaynaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.